Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee barnaamijkayaga. Qeybtiisa hore waxaan diiradda ku saari doonaa xaaladda magaalada Kismaayo oo aada u cakiran, Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday Hotel Tawakal oo ku yaala magaalada Kismaayo. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa, halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale xaaladda dagaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ciidamada xoogga dalka ay dib ula wareegeen kadib duqeymo aan loo meeldayin oo Al-Shabaab jab xooggan lagu gaarsiiyey. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso, ugu soo biir ayaan ku leenahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horeynay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Wararka ka imaanaya waxay tilmaamayaan in markaasi dagaal uu ka socdo mid ka mid a hoteelada ku yaala magaaladaasi oo Al-Shabaab ay awood ku galeen, islamarkaana weerarka Al-Shabaab ay ku galeen Kismaayo waxay wararku tilmaamayaan inuu ahaa mid isqarxin ku bilowday. Waxaa weli ka socda magaalada Kismaayo weerar toos ah oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismaha hotelka Tawakal oo ku yaala wadada aada dhanka dekada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Weerarka ayaa ku bilowday gaari qarax laga soo buuxiyey oo albaabka hore ee hoteelka lagu weeraray oo inta badan ay fariisan jireen siyaasiyiinta iyo madaxda Jubbaland. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, balse si dhab ah looma xaqiijin karo maadaama weli uu socdo weerarka lagu qaaday magaalada Kismaayo. Weerarka waxa uu dhacay abaareed hornimadii maanta, waxaana khasaaraha ugu badan la warinayaa in uu soo gaaray arday halkaasi ku sugnayd, maadaama meesha la weeraray ay u dhowdahay goob iskuul ah. Ardayda markaas ayaa la soo daayay, xaaladana taasi ayaa sii cuslaysay. Haddaba wararka dheeraadka ee halkaasi aynu ka helayno waxay sheegayaan in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay jiraan, islamarkaana khasaaraha halkaasi ka jira ee la xaqiijiyey in uu yahay khasaare marka qiimeyn lagu sameeyey aada u baaxad weyn. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la sheegayaa in halkaasi ay ku geeriyoodeen, inkastoo aan si rasmi ah loo dhihi karin ilaa iminka hebel iyo hebel ayaa geeriyooday ama hebel iyo hebel ayaa dhaawacmay, sababtoo ah marka dowladda ay ka hadasho ilaamaha ammaanka ayaa rasmi ahaan lasoo qaadan karaa guud ahaanba arrintaasi. Haddaba marka la eego xaalka iyo sida uu yahay, xaaladda magaalada Kismaayo aad bay u culus tahay. Hoteelkaasna mas-uuliyiinta ku jiray magacyadooda waa la helay, laakiin ilaa iyo haatan caddeyn rasmi ah oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen iyo xaalka sida uu yahay lama hayo. Muuqaalkanse waxaan ku dul istaagi doonaa bal baraha bulshada iyo sida loogu hadalhayo dhibaatada ka jirta magaalada Kismaayo. Dad badan oo reer Kismaayo ah ayaa baraha bulshada kusoo qoraya: waa nabad qabaa, waxaan la ahay saaxiibkay, waxaan la ahay saaxiibtay, waxaan la ahay waalidkay oo halkaasi igu wardambeysay iyagoo ku sugan iyo waxyaabo lamid ah ayayna soo jeedinayaan. Islamarkaana xaaladda magaalada, ciidamada ayaa la dagaalamaya afar dagaalame oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab oo gudaha u galay magaalada Kismaayo, islamarkaana hoteelkaas Tawakal weeraray. Hoteelka Tawakal waxa uu ku yaalaa dhabaha aada dekada magaalada Kismaayo, waana hoteel si weyn istraatiiji ah oo aada u qurux badan, madaxda Jubbalandna inta badan ay fadhiisan jireen. Lama oga sida xaalka uu noqon doono, laakiin dhawaqa rasaasta waxaa laga dhex maqlayaa gudaha magaalada Kismaayo oo dadka reer Kismaayo wadnaha ayay farta ku hayaan. Ciidamada Jubbaland ayaana la dagaalamaya guud ahaanba dhinacyadan oo isku dayaya in ay soo afmeeraan kooxdan, islamarkaana aysan kusii nagaanin guud ahaanba marka la eego dhinaca iyo hoteelkan Tawakal oo ay gudaha ugu jiraan. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa la sheegayaa. Muuqaalo iyo sawiro laga helay magaalada Kismaayo waxay muujinayaan gawaarida ambalasta oo si dardar leh ee cisbitaalada ugu qulqulaya, islamarkaana wada dhaawac. Reer Kismaayo waxay kusoo qorayaan baraha bulshada waxaa loo baahan yahay noocyada kala duwan ee dhiiga. Fadlan haddii aad dhiig deeqan oo bixinayso, fadlan tag meesha kuugu dhow ee cisbitaalka ah si aad ugu deeqdo dadka dhaawacyadu ay soo gaareen. Waxaana hoteelkan weerarkiisa uu kusoo aaday xilli Kismaayo uu ka socdo qorshe abaabul dagaal oo ka dhana ururka Al-Shabaab oo hogaanka Jubbaland ay wadeen maalmihii aynu kasoo gudubnay, islamarkaana ay hanjabaado soo saarayeen. Wixii kusoo kordhaa waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Waxaan ku leeyahay indhaha kusii hay channelkeena.
Wararka kale ee dagaalkan haddii aynu eegno, ee deegaanka ee Masaajid Cali Gaduud duqeymo aada u culus ayay ku garaaceen diyaaradaha Turkiga xilli Al-Shabaab halkaasi ay isku urursanayeen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga ay duqeymo xoogan ku garaaceen deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolkaasi, kadib markii halkaas shalay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Ila wareetyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegeen in duqeynta ay ahayd mid culus oo lagu beegsaday aag ay ku sugan yihiin xoogaga hubeysan ee Al-Shabaab oo is urursanayay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in xubno ka tirsan kooxda lagu laayay duqeyntaasi, sida ay shaaciyeen saraakiil dhinaca amniga ah oo ka hadlay xaaladda deegaankaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dib uga soo baxay Masaajid Cali Gaduud oo ay shalay la wareegeen kadib dagaalo qaraar oo ilaa xalay soo gaaray oo dhex maray dhinacyadan, waxaana xaaladdu ay tahay mid aan la garan karin sida ay ku dambeyn doonto, iyadoo wararka ay intaasi ku darayaan in in badan oo ka mid ah dadka reer Masaajid Cali Gaduud ay isaga barakaceen halkaasi, islamarkaana ay afka aadiyeen deegaano kale oo ay aaminsan yihiin haddii ay sii joogaan in ay noloshooda ku badbaadsan karaan. Saraakiil u hadlay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Macawiisleyda waxa ay sheegeen in ay hayaan xogo dhammaystiran oo ku saabsan in kooxda Al-Shabaab jab xooggan loogu geystay duqeymihii xagga cirka iyo dagaalkii ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Macawiisleyda ay kula galeen saacado ka hor deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ah deegaan istaraatiiji ah oo Al-Shabaab muhiim u ah inay gacanta ku hayaan, haddii kale waxay lumin doonaan dhinaca iyo weliba gacan ku haynta Aadan Yabaal oo ah xarunta ugu weyn ee ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada oo warbaahinta maxalliga la hadlay ayaa si toosa u sheegay in ay iyagu aada ugu faraxsan yihiin jab xooggan oo la gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa laga gubay gaari la sheegay inuu ahaa caadnameedle oo waday waxyaabaha qarxa kuna soo wajahnaa deegaanka Masaajid Cali Gaduud si ay halkaasi dhibaato uga geystaan. Sidoo kalena wararku waxa ay tilmaamayaan in kooxda Al-Shabaab ay aada uga fakarayaan in markaasi ay sii xoojiyaan in ay isku dayaan in ay macquul ka dhigaan in ay kusii mitidaan deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Dagaallo shalay ilaa iyo xalay fiidkii laysla soo gaaray ayaan waxba laysku reeban, waxaana laga war helay iyadoo kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka qaar ay midyo iskula baxeen oo baangado la iskala dhacayay. Al-Shabaab iyo weliba ciidanka xoogga dalka ayaana waxaa ugu dambeyn ay ku loolamayeen gacan ku haynta deegaanka, inkastoo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Macawiisleyda sababo amni iyo istaraatiijiyad ciidan xalay la sheegay inay uga baxeen qaybo ka mid ah deegaanka, laakiin saakay ayay ku laabteen, si buuxda ayayna ula wareegeen. Al-Shabaab haddii laga qabsado Masaajid Cali Gaduud waxay micnaheedu tahay inaysan heli karin meel kale oo ay kusii dagaalamaan. Diyaaradaha dowladda Turkiga ay ugu deeqday dowladda federaalk Soomaaliya ee duqeymaha loogu talagalay ayaa kaalin weyn ka qaadanaya in Al-Shabaab si weyn loo jebiyo, iyadoo ciidanka xoogga dalka ay diyaariyeen istaraatiijiyadii ay ku qabsan lahaayeen deegaano hor leh oo ka tirsan dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Axmed Daaci oo ka mid ah mas'uuliyiinta hogaaminaya dagaalka ayaa sheegay in Al-Shabaab baabuur dhowra laga gubay, islamarkaana xubno badan oo iyaga ka tirsan la dilay, dagaalkan uu sii socon doono oo aan la istaajin doonin, iyadoona xaaladda aan la garanayn sida ay noqon karto. Hase ahaatee mar walba waxaa isbedeli karta xaaladda oo waxaa soo baxaya warar kala duwan, iyadoona dadkii deegaanka ku sugnaa intooda badan ay goosteen in halkaasi ay isaga barakacaan. Kooxda Al-Shabaab furmo dagaal oo badan ayaa ku furan, sidaa daraaddeedna culaysyo siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale iyo kuwa military ayaa isugu darsoomay kooxda, taasi oo keenaysa in awoodeeda hoos u dhac aada u weyn laga dareemo. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.